Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyntii. Waxaan idiin haynaa wararkii u dambeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo xiisadooda cirka isku shareertay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay maanta amartay in xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo jeeda guryahooda lagu geli doono. Shacabka iyo taliyayaasha ciidamada iyo degmooyinka maamuladooda waxay u sheegtay inay amar buuxda ku qabaan in guryaha loogu galo dadka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, waxayna sheegeen in aan la arki karin qof dambe oo dowladda mucaarada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu hilmaamay xisbigiisii mucaaradka uu kusoo kaambeyn gareeyay 3 sano ka hor. Gudoomiyaha degmada Kaaraan warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in dowladda amar buuxa u siisay inay weerari karaan mucaaradka. Waxaa intaasi shacabka ugu daray in shacabka ay maqara iyo waxay hub heli karaan inay qaataan, kadibna ay guryaha ugu galaan mucaaradka. TV-yada iyo warbaahinta ka hadla maalin kasta ee dowladda dhaliila, si aan loo arki karin in mucaarad dambe uu dowladda kasoo horjeeda la arko.
Fiirsanaya daati cunug yar oo TikTok leeyo, YouTube iyo waxaas fiirsado oo la yaqaano, oo weriye aan ahayn, siyaasi weyn aan ahayn, oo fadeexad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shahaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiina. Leefoo galay, cirbadu isku dhiftay ama kaniini oo wuxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama doolmo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirto? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirto? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigan waxaan ka codsanaya ninkaas in gacanbir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisanno, sharcigana wuxuu ka helo u qaato. Annakana haddee wixii nagu caddaadaanna aan u diyaargaroonaan diyaar una. Haddee dhici diiddo in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in la mid ah. Nimaan bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimaduu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiray.
Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo dhinaciisa warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in iska dhicin doonaan ciddii isku dayda inay soo weerarto. Waxa uu intaas hadalkiisa raaciyay in ay Kaaraan iyaga joogaan, haddii la isku dayana in ay soo weerarto dowladda gacan bira isaga qaban doonaan.
Waa Kaaraan annagaa degan, cidina naguma caburi karto. Maqar iyo dabaminshaar midna cidna nooma qaadan karto. Afkaarteena xoraan u nahay, qofna marti ugama nihin. Tallaabta kusoo xujiyo loosoo diraan sugaynaa. Ka hor dhici maayo maqarada iyo minshaarada iyo wuxuu keeno. Markuu la yimaadaan sugaynaa jawaabta daalad. Hanjabaad qof aan sharci ku socono baatil ku socotana kama cabsanayne. Wuxuu sharcina waa hoggaansamayna, wuxuu sharci darraana waa iska difaacayna. Mas-uuliyadda cid kasta wax soo gaaraan asagaa qaadaya, kadib asagaa sheegi doona cidda usoo dirsata. Maqaro iyo waxaan ku wari iyo madaafiic intaba in laygu soo qaado xaqu malay gurigaygaanoo jooga. Guddoomiyaha degmadu markuu sharci ku socdo oo wax sharciga uu ka hadlaayo unbuu noqsayaa wuxuu sheegay, laakiin hadduu sharci darre ku socdo, cid sharci darre ku socota umana hoggaansamayno, namana cabsi geli karto.
Dhinaca kale, mucaaradka ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sheegeen in doorashada socota aysan ahayn doorasho sax ah. Siyaasi Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka Ayaa waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay diido talada dhulka in ay dhigto, ay dooran doonaan madaxweyne kale, ayna dhisan doonaan dowlad kale oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Siyaasiga ayaa wuxuu sheegay in haddii ay sii socoto taladan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu wado, in dalka mar kale uu dibdhac aadi karo, Kambaalana loo laaban karo.
Dalkeena Soomaaliya, runtii dadka Soomaaliyeed ku nool waxay u hamuun qabaan in nidaam doorashooyin qof iyo coda inay dalka way ka hirgalaan. Laakiin nasiib darro, doorashadii qof iyo codka ahayd ee dadka Soomaaliyeed u hamuun qabeen in dalkay ka dhacdo waa la nacsiiyey. Waxaana nacsiiyey qorshaha ay dowladdu ay rabto inay dalka qof iyo codka ay ku qabatay, hadda ay wado diiwaangeliya, nidaamkan diiwaangelinta hadda ay wadaan, ay leeyihiin dadka la diiwaan gelinaya codbixiyaashu, kadibna qof iyo cod la qabana. Horta doorasho qof iyo cod marka ay dhacayso waa in nidaam xisbiye asxaab ah lagu tartamaa. Waxaa cajiib ah in dowladdii dhammayd ee xukunka joogtay, anagoo og in dastuurkii isbedelkii dastuurka ay ku sameeyeen iyo guddiga doorashooyinka ee hadda uu hogaaminayo ninkan odayga Cabdikariin laleeyahay lagu muransan yahay, la qof iyo cod baanu qabanaynaa, iyadoo waxaana marka hore dhan sharci aysan hayn oo sharci darra ay ahaayeen, in haddana dowladdu xisbi hore oo UPD la lahaan jirtay la yidhi hadda waaba ka guureenoo xisbi cusub bay samaysanayaan. Marka weliba aragtadu doorashooyin golo deegaan ah oo aan isku raacsanayn, dowladdii laftigeedii iyo xisbigeedii uusan ololo wadin, xisbiyadii mucaaradkeena waaweynaana aysan bahasha qaybaysan ka ahayn, waxa dhan waxaad iska garanaysaa meel iska dadkii Soomaaliyeed la jaha wareerinayo. Marka doorashooyinka socda ay waa doorashooyin runtii qardajeexa, waa doorashooyin aan is oran karno madaxweynaha iyo xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka hadda lagu muransan yahay inay filin jilayaan, dhammaadkiisana aan ognahay meeshuu ku dhammaan doono, noocuu noqonayo. Marka anu doorashadaas waxaan leenahay doorasho sax ah oo tii dadka Soomaaliyeed ay u hamuun qabeen, ay rabeen inay dalka ay ka dhacdo, doorashadani ma aha. Waa doorasho cid gaara ay maamulanayso, cid gaarana ay wadato. Laakiin waxaan leenahay dad qof iyo cod dalku waa u baahan yahay, dadkuna waa u baahan yahay. Annagoo xisbiyaana waxaan xisbiya u samaysanay, shahaadooyin u qaadanay 8 sano ka hor, oo sanadkii sideed hadda aan sii dhammaanayno, annagoo haysanay shahaadada sharciyadda kumeel gaarka ee xisbinimo. Waxay ahayd in dalka qof iyo cod uu aado, laakiin qof iyo codkiiba waa la biyo dhiciyey, waa la macnaa beeliyey. Qof iyo cod cid gaara ay wadato oo go'aan ka gaadhayso runtii waa nasiib darro. Waxaan aaminsanahay jidka hadda wax ku socdaan doorashooyinka hadda ay xukuumaddu wado ee dowladdu waa jid u horseedi doona in dalku madaxweyneyaal badan dalka ay ka dhashaan, iyadoo taladii mucaaradka madaxweynuhu dhegeysan waayey, dhaliilahan jeedinana la dhegeysan la'yahay, dastuurkii dalka heshiiska lagu madaxweynaha lagu doortay, madaxweyneyaal badanna lagu soo doortay, mar labaadna isaga lagu doortay, meesha laga saaray, guddi doorashooyin oo la abaabushay oo shaqaalihii dowladdu ka wada buuxaan la yidhi qof iyo cod qabta iyo kaambindaradii xisbiga UPD. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu doorashadan ay wadaan talada miiska dib ha ugu celiyey. Waxaan ognahay shirkii Kabaalo ka dhacayna waxaa lagula hadlay madaxweynaha, waana ka wada dhareegsanahay. Marka waxaan leenahay cid gaara oo tala gaara wadata qardajeexay madaxweynuhu shalay, iyadoo dalku dowladdii ka horreysay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa, ayuu wuxuu ku eedeynayay dictatoriyad bay socotay, doorasho gaar ay wata, iyadoo markaaba loo socon oo nidaam markaa heshiis lagu yahayo shaqo qabyo uu ka tegay 16kii dalku markaa lagu maamulayay, ayuu wuxuu lahaa dalka meel khaldan baa loo wadaa, meel baa laga tuuraya. Marka shalay wuxuu ka qiilinaya oo diidanaa baan anaguna madaxweynaha maanta diidanahay. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, waxaan aad wadi waxba kama jiraan, doorashadan aad wadina ma soconayso, dalkana ha u horseedin in iyadoo aan raalli la iska hayno shalay waxaad diidaysa iyo waxaad aad diidanaydna ay media ka buuxaan inaa maanta annaga aan lagu khasabtid. Waxaa ku leenahay talada dhulka dhig, doorasho la isla ogolaya, qof iyo cod heshiis lagu yahay, sidii aynu ku aadi lahayn inaad taladeeda miiska dhigtaynu ka wada hadallo, laga wada xaajado, taas anugu aan leeyahay. Laakiin haddii taa la iska dhiga tiro, waxaan hadda u sheegaynaa madaxweyne, aan ogeysiinayna in madaxweyneyaal badan ay dhalan doonaan, dowlado badan oo isdiidana ay dhalanayaan. Taladuna maanta meesha ay taallo, shalay wuxuu lahaa madaxweynuhu hangarka ayaa la dhaafin dowladdii hore oo bahasha ayaan la geeni Kambaala iyo Jabuuti, maanta Kambaala laga deji. Waxaana weli walwal ka sii qabnaa in annagoo saamiley ah iyo dowladdii iyo maamul goboleedyada kala socdaay in haddana Kambaalana laga dejiyo. Waxaa leeyahay madaxweyne, bahasha Kambaala ka dejine, talada dhulka dhig. Doorashada degmooyinka ka socda ee runtii maaragtay aan ku salaysnayn xaqiiqada dhabta ah, dadka Soomaaliyeed ayaan lagu jahwareerin, yaan been looga sheegin. Doorasho qof iyo cod markay dhacayso waa in xisbiyadu ay raali iskaga yihiin, kan dowladda iyo xisbiyada ka soo horjeedaaba ay si wada jir ay u ogolaan ololaha. Laakiin maamulkii gobolka Banaadir ee degmooyinkii baan dareemaynaa inay dhex yaacayaan meeshii ay leeyihiin Mataqaanaa, ha la isdiiwaan geliyo shaqaalihii gobolka Banaadir, shaqaalihii dowladda. Marka arrintaas waxaan leenahay runtii maaragtay yaan waddanka loo horjeedin madaxweyneyaal badan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, siyaasi Cali Sandheere, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu yahay madaxweynihii ugu tuugsiga badnaa ee Soomaaliya soo mara, masiirka ummadda Soomaaliyeedna uusan ka tali karin.
Madaxweyne Xasan Sheikh ugu dambeeya hadda madaxda soo marta waddankan waa madaxweynaha ugu safarka badanna waa oo ugu tuugsiga badanna waa. Marka la fiiriyo, maalin kasta diyaaradu saaran yahay, kama dego. Dal shisheeye u tagayaa, gacantu taaganaya, midka uu tagayaa gacantu, golaha wasiirada kadalika. Yani marka adduunku wuxuu fiiriyey heerka aan taagana la fiiriy, waana la miisaamay ee inaan qiyam lahayn oo aan dignity lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn la ogaaday. Madaxdeeni aan noo soo jiiday. Marka maanta in lagu canaanto caalamka lagu buunbuuniyo, macnaha ATMIS loo mahayo dhaqaale iyo kuwo cusub loo mahayo dhaqaale oo ciidanka Soomaaliya priority koowaad macnaha la saari waayo, annaga isu keena. Marka Madaxweyne Xasan dabcan maaratahay waxaa ka muuqda jileec. Yani sideedaba dalkeenu markuu yahay dal madax bannaan, waxaa la rabaa madaxdu oraha waxaa jirta Madaxweyne Xasan Sheekh oo isticmaalo la yidhaha Soomaaliya heshiis, adduunkana heshiis leh. Adduun heshiis ma la wada noqon karno. Adduunka macnaha interest waa annaguna interest aan leenahay, caalamkuna interest naga leeyahay, dalkaas naga leeyahay. Marka annagu keena waa inaan meel marsano oo adkaysano. Waa dalkaas saaxiibka la tahay, qofkaas saaxiibka la tahay, waa inaad saaxiibtinimadiisa ilaalisid, wax kaala dhexeeya adiga macnaha ilaalisid waaye. Laakiin markaad tiraa 100 mas iyo 100 abeese iyo 100 bisadood iyo aan qolkaan soo gelinaya, waad dareemi kartaa kuma wada noolaan karaan, adigana dhibaata ku keenaysaa samaynayna ha adigana. Marka hadduu go'aan kalo jilacsanaado oo maalinba dal kuu yeero oo maalin kasta diyaarad raacdid, yani waxaad noqonaysaa qof aan saaxiib gelin oo lagu kalsoonaan karin oo wixii lala saxiixda shalay aan fuli karin noqonaysaa.